Soo dhawaada asxaabta, waxaa idin hayaa guri firaashan oo qol iyo fadhi eh. Wuxuu ku yaalaa South B, Nairobi uu ku yaalaa, ma fahanteen? Guri diyaarsan waaye, qol iyo fadhi, sariir 5 by 6 yaala, fadhigiisa u jidiin, muqsashiisa, kiradiisa waa 28,000, waa la wareejinayaa. Qol iyo fadhi waaye, balakoonkiisa leeyahay, wax ka maqan male. Microwave-kii yaalo, fridge-kii yaalo, gaaskii yaraa yaalo. Ada guriga waa ujeediin. Waxaa lagu rabaa 250 macal wax walbo, furaha gacanta laga saaraa iyo heshiis. Waa heshiisna wuu jiraa. Hadday daacad ka tahay, lambarka inta idin soo saaraa kala soo xiriira insha Allah. Waa ujeediin qolka soo qurux badan yahay oo u weyn yahay. Waa guriga degnaa markaa Nairobi aado, aad iyo aad iyo aad ku anfaca. Waa idin salaamay walaalayaal qaaliyo, meelba adduunka joogtay, soo dhawaada. Waa walaashin Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida qurux badan mar walba ay dhiirigelisiin, waa idinkaga mahad celinaya. Sida wanaaga ku jira mar walba ay u garab istaagtiin, Ilaahay ha idin jiseeyo. Commentigiina inta wanaagsan, inta commenti qurux badan ay soo qorto, ku mahadsantihiin. Inta kalena sidoo kaleeto. Marka soo dhawaada. Maanta waxaa waaye isku diyaarinta Ramadaanka. Waa ogeedeen, maxaa la dhahaa, maalmahan waa iska mashquule, ma fahanteen? Ramadaankii wixii rabaa inaan isku diyaariyo, gadaalaa kasoo kaca. Hadda Ilaahay nabad iyo caafimaad Ilaahay hanoo gaarsiiyo, soonkii salaadana Ilaahay hanaga aqbalo. Dadka ka hore soo adeegtaan 2 week marka ka dhimay ama bil ka dhimay ana, laakiin hadda jaanis u helay insha Allah. Guriga iska hagaajina, kadibna magaalada aadaa, wixii alaab u baahanahay iyo soo gadgadana insha Allah. So waa ila soco doontiin mar walba, dhiirigelintiin waa ii muhiim. Marka maanta waxaa iska dhigaya ku dhexe, bismillah, injineerad qof adduunka guri ma dhiso dhisa. Inta waqti hadda waxaa arkaysiin video inuu yaryahay, inta waqti iga galay halaan yaraa sameynaya ma u maley kartiin. Waxaa diidaa inuu qalqalooc iga noqdo, inuu dhinac u dheeraado, dhinac u gaabnaado. Marka alxamdulilah, markaa hooyo isku filan tahay saan oo kaleeto waaye. Waa kana ani hadda hal dhib ay haysto. Dadka comment waxay dhahaan videogii u dambeeyay, "Samiir, maxaa la neeftuuriyay, eero ma ku yar, kama ku yar?" Wax igu yar ma jirto, laakiin marka miisaanka igu kordho sidaasaa noqdaa. Hadalka xeer kadib waa neeftuuraa, hadalkii way dhibaa, waxaas cayl faa'iido ma laha, laakiin mana naga harayo. Maxaa la sameynaa hadda? Anigu waxaa ku dhahay bismillah, saa u cayle tii hore beenaa la lahaa, laakiin dhib ma laha insha Allah. Hadda danaa loo caatooba, ma fahanteen? Maadaama Ramadaan bilowday, jadwalkeyga hadda insha Allah isbedelaa. Cabdiqani hadda mar dhow wuu bixi rabaa insha Allah. Ilaahay nabadta ku celiyo. So wax walba sida caadiga kusoo noqon doonaan. Ani dadka waxaa ahay haddii habe oo fikirayo kaleeto ama stress yar hadda wax yar qabto, dadka iska caylo oo ku caylaa. Stress kaleetana ma ahane, waxay waa ogtihiin, waxa waaye dhafarka habeenkii waa iska dhafaraa, cuntada arko waa iska cunaa, control ma lihi, waxba kalama ogi, waxaasaa keenayso wax cayilka keenayo. Marka laakiin dhib male, waa iska caatoobi doonaa. Marka insha Allah asxaabteeda, idinka iga waran maalintiina insha Allah, bishaan ka waran xaaladiina, ma soo adeegateen? Ani waxayga anaa soo bandhigay, idinka wixiina waa qarsateen, bal comment iga soo qora. Marka insha Allah asxaabteeda, hadda guriga qolka iska kala hagaajinaya, geedkaas aa ku xiray decorationkaas ka warama, wuu isku soo wada baxay aa ku dhahay, gold waa asana. Marka warka isiiya, ka waran meeshaan saa hadda qolka kaasaa ku xiray, goormee rabi inaa ku xiro, bismillah, caajis le waxaa la ka qaaday, yacni iga haya. So waa kaas asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, aada umahadsantihiin. Teeda kaleeto commentiga waxaa iga dhigteen baaba, "Samiiro waa jilicsan tahay, Samiiro maxaasaan, maxaa la waxyar hadduu kugu dhaco waxyar le." Idinka adduunka dhan waxaa ku dhameysan waxyar. Qof walba waxaa la waayeel fadhiso lagda la fudud may ahayd wax walba. Marka qofka idinka ma ogadiin waxaa dareemayo, siduu xaaladiisa yahay, waxaas dhan war ma keysiine. Idinkoo iska jawi degan ku jirtiin oo gurigiina iska joogtiin, commentiga rabtiin iska soo qoraysiin, dhib male, anoo idinku qaadana, because mar walbo adale yacni oo khataraa tahay ma lagu amaani karo, mogtahay? Marmar waa loo baahan yahay. Marka waa idinku qaatay, ma fahanteen? Haddana alxamdulilah, Ilaahay ha ii deysto gabadheeda, sidii hore way ka fiican tahay, macal indhahay ka madoobaatay.
Dhakhtar hadaad oo tusin waxaa lii dhahay okay waaye, laakiin Ilaahay ayaa wax walba og. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Ilaahay wax dhib gadaal iyo horeyba labadaba Ilaahay iguma keeno. Marka ducadiina waa ii muhiim, asxaabteyda. Bil kheyr aa lagu jiraa, bil Ramadaan aa soo dhow, maalmaha naga hare aa isku duceyno, niyada isku furno, Ilaahayna talaha saarano. Marka wax walba iska hagaagayaan insha Allah. Marka waa kaasi, asxaabteyda, warka keena idinka. Ani waa kana hadda xaaladeeda saasay marisaa. Hadda waxaa rabaa part 2 ilaa part 3 camal Ramadaanka adeeg waxaa isugu raashinka, adeegii oo Ramadaanka, waxyaalaha loo baahan yahay, waxyaalo badan ha isugaysa. Ilaahay ha ii fududeeyo, idinkana ii soo duceeyo insha Allah. Waa ila soo shopping garey doontiin, ma fahanteen? Waana ila soo adeegi doontiin. Marka waa kaas insha Allah. Marka muuqaalka xigo waxaa rajeynayaa insha Allah Ilaahay jaanis iyo caafimaad iyo waqti hadduu i siiyo inaan isla soo adeegno. Marka waxyaalo badan inaa order gareeyo, walaahi wax badan aa ii yaalo, howl waa fududeysanaya. Waxaa isdhahay adiga ilmaha le wax yar hadaa soo adeegatid wax waqti badan kaama cunaa, laakiin hadda markaa fiiriyo waqti zaaid aa u baahanahay. Marka waa kaas, asxaabteyda, walaalkeena mar dhow iga tagi rabaa insha Allah. Ilaahay nabad ha ku geeyo. Ramadaankii aday waxaa baxaya Ramadaankii dhexdiisa oo bixi rabaa, Ilaahay u fududeeyo. Marka Azriin oo soo ordeyso oo Afnaanka soo ordeysana waatana meeshaan ay umaado. Walaaley, baxaa ku jira kaamirada ka tag bax. Markaa bax dhahday sii ordeysa, Ilaahay ii deysto. Marka waa kaas, asxaabteeda qurux badan, Azriin qabo banaanka geedan way soo galaysaa. Ilmo markaa haystid waa kaas, markaasaa lagu dhahaa kaamirada ka dey. Maxaa kaamirada ka deyna? Anagoo dhanaaba kaamiro socota meesha cusbadeeda iyo yaal wax walba aa ogtihiin. Marka Ilaahay ha ii xifdiyo. Marka waa kaas, asxaabteeda, maanta waxaa ku dhahay howsha adduunka, waxaa ku dhahay guriga dhan iska nadiifid, darbiyada meesha ilmaha taabteen waa dhaqa. Muuqaalka inoo dheeraada diidaya. Armaajada dharka dhan kasoo baxay wada lalaab baangee. Maanta alxamdulilah gurigiyaa kusoo kacay ku xanaaqay. Ani hadaa guriga 2 week 3 week faraha aa ka qaado, bismillah, xasdii gurigan lama degna miyaa? Weligiis xataa yacni mala hagaaji jirna isdhihisa adoo saan ugu rafaadaysid. Marka maanta waxaa ii imaanayaan walaalkey iyo saaxiibkiisa, walaalkii labaad waaye. Marka waxaa qadaa rabaa inaa u kariyo, iska boobsiiyo biryani. Meeshaan Mombasa biryani lagu cunaa Sabti iyo Axad. Maalmaha kaleeto xasnii waa la wada cunaa, laakiin Jimcihii si cunto fiican loo kariyo Soomaaliya inta waxaa waaye Sabti iyo Axad biryani laga cunaa. Marka maanta waxaa rabaa inaa biryani kasoo tuuro, qadada soo boobsiiyo, guriga iska kala hagaajiyo. Maanta Afnaan iskuul ma leh, Khamiistii ma geenin, maya Jimciyaa ka wadaa, Jimcihii ma geenin. Soo waxaa isdhahay intay madaxeeda u degayo oo ka fiicnaanaysa Isniinta la u bilaab. Soo Isniintii geeri waa insha Allah. Marka maanta waxaa waaye maalinta jawiga la qaadanayo, celceliska iyo kala orodka la hagaajinta waa Ilaahay ii fududeeyo. Marka waa kaas, asxaabteeda, isku soo duceyno, ma fahanteen? Marka kaas wax walbo waxaa jeclahay inay wanaagii ahaadaan, kheyr ii ahaadaan. Adduunkan wax dhammaystiran ma jiro. Ana hadda wax yar igu soo dhaco waa idin soo ordaa, waa idin imaana, idinka idin taala, ama igu naca ama igu jeclaada. Marka waa kaas, asxaabteeda, waxaa ku dhahay, waxaa la dhahay markaa faraxsanahay bes ma idin soo gudbina waa maya. Mar walba waa inaa idinla wadaagaa waxaa dareemaya, ma uu qari kariba, waa igu nici kartiin le. Markaad sariirta barkiman kala tootoosayay kan sameeyay, adna howsha sii haya sii fikir, haddana maxaa kasii samey doonta inta meeqa daqiiqa kuu qaadanaya. Haddana muuqaalka inaa dhaqso geliyaa jeclaa, haddaa leed geliyo waxaa noqonaa views fiican ma yeelanayo. Waqtiga liiga barto waa inaa geliyaa. Boobboobsiisa ku sameeyay alaa ay taxal igu qaato, ma fahanteen? Hadda xaaqinkii dheerkaa soo qaatay, xaaqina iska marsiiya oo ku dhahay meesha dhan. Haddana waa iska tirtiraa, nadiif ku dhahay, kaal iska arag. Markuu guriga nadiif ii yahay waxaa ka jeclaa ma jiro. Ma nadiif iska ahaada hadda hagaajinaya, waxaa is dhihi guriga hadda hagaajismo ahanbo 10 koox maa ku noolaa dhihi. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo fududeeyo, caafimaadkan Ilaahay hanoo siyaadiyo. Iska soo duceyn asxaabteeda, dhiirigelintu waa muhiim. Teeda kaleetana meesha inta aniga Inaa iska aamus le iiroon markaa is dhaho waa caatooda khataraa noqote. Waxaa igu jiro balaayo oo cuntada i jecleysiinaysa oo i kala wareejinaysa ku dhahan. Haddana anoo waxaa is arkaa kaamirada markaa isku fiiriyo anoo iska naxayo. Markaa iska naxo haddana waa xanaaqa, waa is caateynaa. Haddana markaa kastoo kaamirada isku jeclaa, haddana go'aan ma lihi. Inaa go'aan lahayn tana iyo cadeynayso. Dhib male, adduunyada laba maalin naaxi naftaada oo luga leh waa, ma fahanteen? Meeshana carfisa iyo wax kusoo shushubaya, daaha furfuri rabaa qolka maadaama aa dhameeyey oo soo hagaajiyey. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa sameynayaa qolkiisa kusoo baxay. Markaa kaas ku xiray decoration derbiga, markaa ku xiray kastoo quruxdiisa soo baxday. Sax ama khalad, meeqaa sii lahayd? Ana si fiican inaa u hagaajiyo oo isku maleeyaa maanta. Marka waa kaas asxaabteeda, hadal yaa idinkugu daalinin ku dhehe. Qolkii sidaan kusoo baxay, waxaa ku dhex raftaba sidaan kusoo baxay. Fadhigii imaaday Cabdiqani adduun kaamirada uu nacbiyaa, meesha waa laga cararaya ku dhehe. Markuu ka tagay anina waxaa dhahay videogeyga ii daranay adeeg kuu taala kaamirada hadaa diid. Tirtireyga dheerkaa soo qaatay, meesheeda iska xaaqanaya, iska tirtiraa dhac. Waa isku soo dhamaatay. Hal tirtiraa marsiina maadaama uu qof soo socdo. Qadada waa inaa isku dawridaa oo toosiyaa. Fadhiga soo dhamaystay, hal tirtiraa soo marsiinaya. Marka waa kaas asxaabteeda jeclahay, Ilaahay garabkeyga galo, mar walba iisoo duceeyo, dhiirigelinta waa dhankiina, ma fahanteen? Marka waa kaas sidaan oo kusoo baxay fadhigii, waa dhameeyay ka sheekeeyay. Jikada soo galay, basal badanaa soo jarjartay, chickenkii dabku ii saaran yahay. Maxaa la dhahaa, meeshaasoo igu hagaa biyo ku kariyey wax yar. Markuu ii bislaado basasha dabka saartay. Marka basasha ilaa ay ka guduudato isaga Afnaana meesha soo istaagtay. Ka maxaa taagantahay? Waxaa dhahay xawaaji waaye. Marka waa kaas asxaabteeda, basasha waxaa sugaa ilaa ay ka noqoto pink pink ama brown xigeen ama saa. Markay noqotona waa ka dejinaa. Thank you, waa mahadsantahay. Marka waa kaas maraqii soo qaaday, waa isku soo dardaray basasha iyo yaanyada iyo yogurtka iyo waxa dhan adaa isku soo shiiday, ma fahanteen? Yogurt yaraa kusoo daray. Waa kaas saasay kusoo baxday. Maanta dhan war leh wadini. Chickenkii wixii dhan waa isku huro, isku bislaaday. Bariiska biyo kusoo karsada, waa ku daraa ku dhahay. Qof walba yaqaano sida loo sameeyo. Marka bariiskeygii heel iyo qarfa kusoo daray, kadib waa kusoo kariyey cusbo yar, qof walba yaqaano maana. Baastimirkii kusoo miirtay. Hadda waxaa ku darsanayaa bariiska. Hadoo saas xabad xabad ugu furmeynin oo u kala bixinin, biryani ma karinin. Go to school, ma fahanti? Kusoo laabo iskuulka ku laabo. Marka waa kaas akhyaare, Ilaahay ha idin fududeeyo. Ka waran maanta dhaqso hawsheeda kasoo baxay, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Waa kana bariis si kasta isku dhedhegan, mar haddii loo geliyo, maasha Allah, sidan uu kusoo baxaa, xabad xabad qurux dheerdheer, ma jajabin, alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda, qadadeeda kasoo tuurtay sida caadiga ahayd, gurigeyga soo hagaagsaday. Insha Allah haddana beri waxaa rajeynayaa howl badana ii taal, Ilaahay ii fududeeyo, idinkana Ilaahay idin fududeeyo dhammaantiina. Bariiska waxyar saafaraana ku daray, basal sheer iyo hartay kor ugu daray. Waa kaas sidaasuu kusoo baxay ku dhahay xabad xabadka quruxda badan eh. Tastigan anaa idinka tijaabiyey, macaan kaala iska aragoo ahaa. Marka waa kaasee guys, ka sheekeeyay. Waa saxan yar kusoo shubtay. Waxaa ku dhahay bariiska cuntada soo kuleel hadaa dejinaynin cuntada cunmo isku maleyna caatinimana waa rabaa, ka sheekeeyahay. Calaa ayati xaal sidaan macaan kaala iska arago basbaas cagaar inaa u shiita. Ilaahay noo daaweeyo, kal iyo laab u cunno, ma fahanteen? Marka waa kana inta arsaaqada Ilaahay hanoo wada waasiciyo, inta haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, anigana Ilaahay hanoo siyaadiyo, ma fahanteen? Marka waa kaas.